Soo qora, yatiim maxaa looga jeedaa? Maansadii agoon tahaydee ninkii lahaa dee macnaha yatiim waxaa la dhahdaa. Soo qora: laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu. Waxaa soo qortay amaal, soo qortay alyatiimu, alyatiim, maasha Allah, sax, waa saas weynaa, waa saas asaa soo qortay amal weyn. Laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, maaha yatiimku ama agoonku maaha qofka waalidkii dhinteen maaha, laakiin yatiimku waa ka edebta iyo akhlaaqda aan lahayn, saas looga jeeda. Kadibna waa saa soo qoreen way. Marka horta ninkii halkii baa lagu dilay, maansadii na yatiimaa loo bixiyey, rikoorkaa la geliyey, taariikhdii ku jirtaa sheekada. Markaa waxaynu ku soconnaa macnaha ninkaasi gabaygaas ninkii lahaa hadduu meesha la tegi lahaa, waxay tiri gabadhu isaga ay heli lahaayoo isagaan guursan lahaa bay tiri. Laakiin xaasid xun oo gaboobay oo dulli dulo dhalaya oo u soo hoyday ayaa birta dhaafiyey. Isagiina eg, isagiina ma helin waxa haddaad adigu maca helayso maaragtay, haddaad wixii helayso caadi bay ahaan lahayd, laakiin adigina waad magarasaayo, waa lagugu dilay, adigi mad alfan, qofkii lahaana waad xaasitay, adigana waad xaasitay, waad xaasitay adiguna. Marka maansada dayac fi dunya, ha saas weeyaan. Macnaha adduunyadiisina waa dayacay, ninkii kalena adduunyadiisi wuu dayacay, isaguna wax ma helin, ninkii kalena waxba ma ogolaan. Macnaha waa qof xaasid weyn. Xaasidnimada noocaasina ma wanaagsana inaad qofka dee magaranaysahay aad ka makhluuqdo. Ninkaa gabaygaa soo sameeyey, gabaygaa rabay inuu intaasoo safara u soo galay inuu gabadhaa ku helo oo meesha madashaa la tegey oo de waxaasoo dhan u soo maray, waa garanaysan. Qiso kaloo hadda ka hormaraa mar baan idinka sheekey filaya oo baheerad loolan jiray. Qisadaas way dheer tahay. Markaa sheekooyinka carabida ku qoran maaragta noocaasa, ma garanaysaa dee qisooyinka khatarta ah. Tan kalena oohin bay ku dhamaanaysa. Sheekadan bahaaradna haddaan bilaabo iyadana oohin bay ku dhamaanaysa, oo kuwii cilmi boodhariyo kale noqonayaan, ma fahanteen? Iyadana waan ku xigsiinaya waay. Marka bal sheekada iminka aan idinka sheekeeyey, qisada iminka aan idiin sheegay, maxaa ka faa'iideen? Maxaa kala soo baxdeen? Waa aniga kugu uri qofku inuu cadow yeeshaa way wanaagsan tahay, laakiin anigu idima odhan qofku inuu xaasid noqdo. Cadowgu waa caadi. Qofku inuu de horta cadow yeesho macnaheedu waxa weeye qof horumar sameeya. Qofku haddaan imika aanaad horumar aanad samayn, iminka dadkiina TikTok ku jira meeshan daawanaya, waxaa jira soo maaha, dadka inta hadasha waa la yaqaanaa soo maha? Inta dadka wax u sheegta ama kursi kusoo fadhiisata ama warbaahin ka hadasha ama weriyaa ama wadaada ama suugaanyahana ayuunbaa la yaqaanaa soo maha? Waxaa jira dad badan oo meeshan iminka inaga daawanaya. Iminka 265 qof bay ku daawanaysa meelahaas. Waxaa jira dad aanan weligaa aanan soo qaban, ma soo qaban weligood, ma garanaysahay, daaqad may soo furan. Qaar wejigooda lama aragba, wejigooda qof garanaya xataa haddii iga soo horbaxaan way yaqaanaan, laakiin anu ma aqaano. Iminka dadka noocaasaan la aqoonin meesha ku jira, miyuu jiraa qof xaasidayoo leh qofkaasaan xaasidaya? Lama xaasidayo. Qofkaan cida garanayn, qofka iska meelaha hoose iska jooga, qofka meelaha hoose commonkaa soo qoraya la garanayn, aan caanka ahayn ama dee ama barnaamij ba ka hadlin, cid garanaysaa ma jirto. Qof xaasidayaana ma jirto. Laakiin maalintaad dadka soo hor fadhiisato, maalintaad aad istiraal horumar samee, maalintaad magaranaysaa barnaamij aad rabto inaad samayso, maalintaad wuxuun u dhaqaaqdo, maalintaasaad cadow yeelanaysaa. Dad caadi kuu xaasido odhanaya qofkani siduu waxaan u qaban karaa bayso. Ganacsi baad samaynaysaa, qofkani siduu ganacsi u samayn karaa. Meel baad tegaysaa, qofkani siduu meeshan uga muuqan karaa, ma garad? Marka haddaad rabto inaad cadow lahaan, meeshan hoose iska joog, commonka iska qor, kol boqol daawo, iska tag. Marka dambana cid kugu mashquulaysaa ma jirto, xataa qofku soo raadinaya ma jiro, soo mogi, qofku xasuusanaya xataa ma jiro. Marka waxa weeye kuwaas waa losers buu soo qoray, ha, Suldaan Liban, ha. Marka niyo sheekada waxaa laga faa'iideynayaa horta qofku haddaanu horumar haddaanu samayn, markuu qofku horumar sameeyo ayuu cadow yeelanayaa. Waa inaad markaa xamiishaa ood ogolaataa inaad cadow yeelato. Cadow baad yeelanaysaa, dad baa ku diidaya, qaar baa ku odhanaya san qofkan muxuu san u yahay, qofkan muxuu sidaan ugu hadli karaa, oo kalsoonida maaragtay xataa qofka maaragtay confidentiga ah Dee kalsoonida leh ee dadka markuu la hadlaya dadka aan ka baqbaqanayno, dee si caadi u hadli karaa, ee dadka dee magaras hadalka deeqsin kara. Imika sheekan ka sheekeeyey, dee sheekada markaa idiin sheegaya wax cabsi igama muuqan, iyo cid baa kula yaabay. Haddaan doono waan xaraabeynayey. Macnaha qofku markuu hadli karo dad baa magaras, markuu qofku confident uu yahay, isku kalsoon yahay, dad baa kalsoonidaas ka xanaaqaya laftooda oo kalsoonida aan lahayn, oo iyagu dad aan soo horfariisan karin, dad aan la hadli karin, ma garata? Ama dadka waxaa laga yaabaa 30 qof haddii la hor istaajiyo iminka ama shir weyn inta la qabso la dhahdo ka soo qaybgala caawa, hadalkaad ku qorantay, qaar baa jira aada tusaysid. Soo ma jiraan dad shaking sameeya, saas uu gelinaya, dad ibni aadan oo hor fadhiya? Maxay dadkan yihiin? War Ilaahay baa laga baqdaay. Dad hor fadhiya ayuu saa uga gelinaya, saliiddii biyuu isku daraya, gigig. Marka waa la dareemaya gacmihiisa shaking hand saasuu leeyahay. Way sheekada kale markaa, sheekadan kale aan idin wado horta caawa malaa sheekan ku bilaabo. Dee ninkii aan rabay inaan karbaashaba sheeka ila gasheen, sheekada bahaaradna waan ku xogsiinaya nin sheekadan, laakiin nin wallaahi sheekadani murugay ku dhammaanaysa. Sheekada markaan dhammeeyo idinku saas leh ayay dhammaanaysaa. Ha, waa saas inaad haa. Sheekadan waxaa la dhahaa magaceeda waa Bahaaraad. Gabadhaasu qabiilka ahayd iisoo sheega. Wallaahi gabadhaa Bahaaraad idinka sheekeynaya gabadh aad u qurux badan bay ahayd, nima Ogaadeen bay ahayd, Maartay ahayd, Maysaaq bay ahayd, lama garanayo, ma waxay ahayd Garxajis bay ahayd, lama garanayo gabadhaas. Markaa sheekadan aan idiin bilaabi doono nin waxaa jirta maaragtay Carabtoo kale sideenoo kale ayay dumarka iska dhacaan. Iminka soo maad maqal sheekadii Cali Duulane ee gabadhii Kaaha la odhan jira dhacay? Kaaha waata iskuullada lagu dhigtaa. Ka dambe Cali uu yidhi intuu Kaaha guursadeen, macnaha gabadh buu nin ka soo dhacay, ninkiiba ayuu ka guursaday. Cali Duulana laga guurs ayaa dee soo dhacay gabadha Kaaha la odhan jiray. Marka Carabtuna way leeyihiin dumar ay iska dhacaan. Marka waxaa jirtay gabadh la odhan jiray Bahaaraad. Gabadhaasu gabadh aad u qurux badan bay ahayd oo dee gabadh dee subag Ilaahaya qurux badan, maasha Allahya, jooga muuqdheera, dumarkaa dee khatartee qurux badan leh. Halkaas hablahaas meesha naga daawanaya, maasha Allah, dumarkaa qurux badan si amaalkiisoo kale ayay ahayd. Marka gabadh aad u qurux badan bay aad u ahayd, mogtay jamaalku ma uga jeeda, mogtay tusaale ahaan habluhu Soomaaliyeed oo dhan baa qurux badan, maasha Allah. Dee me dagaal hana gelin adeer, dagaal naga way. Waxaa dhacday markaa dagaal baa dhacay. Hadda u fiirso, dagaal baa dhacay. Sheekadan laakiin waxaad ka codsanayaa inaad si fiican ula socotaan oo sheekada aad dee aad ka yara bixbixin, moogta, haddii kale ma fahmaysid. Haddaad iminka adoo i daawanaya aad ka yara baxdo oo wax soo qabsato, it's very difficult, way adkaanaysaa inaad fahamtid ya. Kadibna waxa dhacay, ana waxaan isku dayi doonaa inaan sheekada soo koobo, inkastoo telling storyga sida sheekooyinku u dhacaan badan aan ku fiicanaysaan u sheego. Qofku wuxuu ku fiican yahay, mogta, ana wax ku yara wanaagsanay. Oo Kaltuun baa soo galay, war boqoradii baa soo gashay. Kaltuun inaad aad baan ku salaamaya iyo Kaltuun iyo kale hablaha qurux badan. Kadib gabadhan Bahaaraad la idhaahdaa waa gabadh aad u qurux badan, maasha Allah. Kadibna aduu dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, gabadhan quruxda badan leh reer baa soo qabsaday oo gabadhan dagaal baa lagu soo qabtay. Reerkoodii reer kale islaayay, macnaha Hartiyo Isaaq meel kale mise. Sheekada haddaan meesha ku bilaabo, laakiin meesha dagaal baa meesha ka furmaya, mar rabo. Markaa aduu laba reeroo kaloo Soomaaliya kale islaayay. Kadibna yaan ka dhignaa niyo Ogaadeeniyo iyo islaayeen. Aduu reer Soomaaliya soo qora oo islaayeen. Reerkii gabadha waa laga adkaaday, gabadhiina maxbuusaday noqotay. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan bay ahayd oo dumarka fujaanada raaca quruxda badan leh ee markaad aragto macaan jecesho soo daba qaadayso eed ooyeyso, subag ila adigu subag Ilaahay bay ahayd, waxba fahmi maysaan. Gabadhu qolo bay ahayd, Ogaadeen bay ahayd iyo Dir. Ogaadeen Dir baan ka dhignaa. Ogaadeen ma joogaan, labadaa reer baan ka dhignaa, maadaama aanay meesha aanay daawanayn. Reerihii aan daawanayn baan meesha ku soo darayna, kuwaasaan isku darayna. Waay, kadib waxaa dhacday war iska yar fogeeyey sugbaan. Kadib waxaa dhacday Ogaadeen Dir baan ka dhignaa. Kadibna yaa markaa soo qabsadeen odhanayna? Ma Dirtaa wax soo gabadha soo qabsatay mise Ogaadeen baan ka dhignaa? Ma Ogaadeen bayn odhanayna? Ogaadeen baa may gabadha soo dhacay baan odhanayna. Markaas waxaa dhacday Gabadhii markii lasoo dhacay ee lasoo qabsaday, gabadhu gabadh aad u qurux badan bay ahayd, saan sheegay, macaan jeceshu daba yaacayso, indho buluug ahayd ayaa kadib magarasa gabadhii qoladii markaa gabadha soo qabsatay, gabadhi waxay keeneen sayladda xoolaha. Meel sayladoo kale ah ayaa la keenaya gabadha. Waa dee Carabta dhaqankooda waxaa ka mid ahaa in dumarka intay meel keenaan baa dee waa la iibsanaya sida adhigoo kale. Kadib gabadhii bahaaraadii quruxda badnayd waxaa dhacday in sayladii wax lagu iibsanaya la keenay. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan bay ahayd, saan sheegay. Gabadhii baa waxa isku qabsaday 15 qof ayaa nin walba wuxuu leeyahay aniga layga iibiyo, macnaha addoon buu ka dhiganaya. Waa la isku qabsaday, waa la isku qabsaday. Kadibna subaxaa waxaa suuqa soo galay oo suuqa isaguna joogay oo dee dumarka eegeegayay oo rabay inuu iibsado boqorkii la odhan jiray Haaruun Rashiidi, waa garanaysaan, ee dowladdii Cabaasiyiinta dee magarasa ay hogaamiyaha ka ahaa. Boqorkii dhammaan magaalada ayaa isaguna dadkii wax iibsanaya ka mid ahaa. Gabadhii markay 5 milyan marayso, 5 milyan ayuu boqorkii yimidoo suu arkay, suu yidhi niyow iibsuu yidhi. Kadibna boqorkii lacagtuu sitay oo nin baa ka lacag batay. Waxaa iibsaday markaa nin la dhaahdo Mahad la odhan jiro, suldaan ahaa ayaa iibsan jiray. Ninkaas Garxajis baan ka dhigaya, nin Garxajis oo suldaano Mahad la dhaha baa iibsaday gabadhii, ama dee nin Carab uu ahaa baan odhan karnaa. Kadibna waxaa dhacday gabadhii markuu iibsaday ayuu kaxaystay, guri buu geeyey. Markaa gabadhu waxay islahayd mar hadduu ninkan ku iibsaday oo uu magaranaysaayay dee raggii oo dhanna kaa soo iibsaday, ninkani waa nin dee xumaan u socdo oo wuxuu rabaa inuu dee magaranaysaa iskala kaa tunto oo uu dee magaranaysaa meeshaa kugu haysto, iska kaa dab saaro. Kadibna waxaa dhacday meel luuqaddu waa iska caadi, waa la iska kaftamaya meesha, waa kaftan, ma garatay? Anigu meesha maxaa dare ma jeedinayo, de waa waxay sheekaa waan ku daraya. Markaa waxaa dhacday ninkii gabadha iibsaday show gabadha u jeclaayo, dee u jeclaaday gabadha mogta, qofkuna qofku jecel yahay dee xumaantaa dee kuma samaynaya, ma garatay? Gabadhii guri kale u dejiyay, wuxuu gurigaa iska degow, halkaa iska deg, anigu ma garanaysaay dee wax kale kaama rabo. Waxay ku tiri gabadhi markay meeshii bil ku jirtay, aduu meesha jacayl baa jira dadkiina meesha dee idinku waxaa rabtaan laba qof oo la isku xareeyay oo orgiyo dee ribaa rabtaan idinka, sheeka baar baa dhakadiina ka dhex furan. Anigu idin fahmaya dee baar baa idinka dhex furan baar, ma fahantiin? Markaa waxaa rabtaan maxaa guriga la isugu geeyay, waxaasaa rabtaan. Adugu ninkii wuxuu goostay inaanu gabadha ag marin, wax walba siiyo, dhar walba u iibiyo, lacag walba siiyo, dahab walba siiyo. Gabadhi markaa way yaabtay, waxay is tiri de waxaan logic maahee, bal ninka u yeedh. Boqor Cabdisamad baa marka la odhan jiray. Waxay tiri Boqor Cabdisamad ha laygu yeedho. Sheekadu waxay ka timid, waxay ka dhacday wadanka Carabta ka dhacday. Markaa sheekadu waa sheeko dhacday weyn oo sheeko wallahi dhacday oo rasmi weyn. Kadibna maalintii dambe waxay tiri nin boqorka ha laygu yeedho, Boqor Cabdisamad waa loogu yeedho. Waxay tiri markaa isagu boqor moohina, aabihii baa boqor ahaa, xoolo badan baa looga dhintay. Waxay tiri ninka haale bay tiri, aniga maxaad ii soo iibsatay? Dantaad iga leedahay ilaa waad igan iima imanaysid, hawlo kale igama rabtid, maxaad ii soo iibsatay? Dee gabadha in la dee dhaqan ahaan baa in la dee lala dhaqmo, gabadh ahaan dee gabadh ay noqotaa loo soo iibsadan. Adigu maxaad ii soo iibsatay? Tiri what is the reason? What is the reason? Waa maxay sababtu? Sababta ii sheeg aad ii soo iibsatay. Wuxuu ku yidhi niyo uu ka meermeeray marka hore. Wuxuu ku yidhi niyo dhegeyso, anigu waxaan kuu soo iibsaday buu yidhi oon 7-da milyan kuugu bixiyay, suuqii oo dhan, raggii oo dhan, waxaasoo lacaga kuugu bixiyey, qiimahaagaan garanaya, gabadh sharaf laa tahay, sharaftaada badbaadinayay. Waxaan diidanaa inuu nin maskiin intuu ku iibsado siduu doono kaa yeelo, ku xumeeyo, ku dhibaateeyo. Taasaa marka kaa adiga dartaabaan magaranaysaa saa u sameeyey, dhaqaalahaygoo dhan aan u bixiyey, dee inaan ku ilaaliyo oo sharaftaada ilaaliyo ayaan saasaan u sameeyey. Gabadhii aad bay u oyday, waxay tiri wallahi ninkani waa nin aad u wanaagsan bay tiri, maasha Allah. Waxay tiri markaa niyo wuxuu ku yidhi wax iga codso. Waxay tiri waxaan kaa codsanayaa inaad reerkaygii igu celiso. Reer de reerkoodii iyo reerkana way isdagaaleenoo reerkii baa laga adkaaday baan kulo, gabadhan baa lagu soo qabsaday oo aabbaheedii hooyadeed waxay u haystaan inay inantii dhimatay. Bahaaraad baa loodhan jiray. Inan aad u qurux badan bay iyadoo macaan jeceshaa daba qaadi jirto, qurux bay u dhimanaysay, qurux ay u dhimanaysay, qurux darteed bay u dhimanaysay. Soo ma garan? Indho buluuga lahayd, tima dheeroo madow bay lahayd, subag Ilaahay bay ahayd, subag Ilaahay ayay ahayd, qurux bay la dhimanaysay. Adkaatay.
Waxay tiri, "Niyo aniga reerkayga igu celi, niyo wax kale hay qabanay, reerkayga igu celi, hooyadii iyo aabbahay ayaan rabaa inaan arko." Waayo hooyadii iyo aabaheed baa jeclay. Wuxuu yidhi, "Arrintaa waan samaynaya," buuri, "laakiin nin waxaan kuu sheegayaa," buuri, "anigu haddaan ku kaxeeyo oon dee kusii gelbiyo ilan reerkiina waan salaynay bilaa jidgooyo lay dhigaa lay dila anigana." Waxay tiri, "Anaa reerkayga ina suldaan baan ahay, aabbahay me." Waxay tiri, "Waa nin caaqila, caaqil bay dhalay." Waxay tiri, "Meeshaa deegaanka haddaad geyso oo laygu farxaya oo lagu soo dhaweynayaa." Markaa ninkanna wuxuu arrintii u aqbalay, fardu ku qaaday, meeshuu geeyey. Adigu ninkii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Kadibna ninkii gabadhii aanu xumaan ku samayn, aanu waxba ku samayn, si sharaf leh loo siiyey. Aroos weyn baa loo dhigay, aroos weyn adduunka o dhan kasoo qayb baa loo dhigay. Ninkii gabadhii sidii ku guursaday. Kadibna odaygii wuxuu ku yidhi, dee israaca oo dee wadankiini adeer magaranaysaa meeshaad dee degneydeen gabadha geyso oo dee waa ducan kugu daray. Kadibna waanu dareemay dee inay inantiisu ninkan jeceshahay oo wax wanaag badan uu soo sameeyey. Adigu ninkii gabadhii siduu kusoo kaxaystay, meeshii uu deegaankii uu joogay buu la yimid. Deegaankii markuu la yimidna waxa dhacday, ha sheekadu maad ku socotaa, ha sheekada la qabsada, la qabsada, la qabsada sheekada. Ya iyo TikTok wax show jacaylba lagama sheekay meesha. In dagaal la bilaabaa rabtaan in marka inaan dadka xidhoon markiiba karbaashaan may karbaash kun kusoo gabagabeynaya kolley. War waxa weeye sheekadu waabay dheeraatay dee, sheekadu waabay dheeraatay. Sheekadan waxay imisaan iminka waday 20 daqiiqaan waday. War sheekada waan soo koobkoobaya. War adigu ninkii boqorkii Cabdisamed ahaa magaaladii buu geeyey gabadhii. Ilan adduunku waxa weeye wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna naasi. Ninku fooq buu ahaa, hanti buu haystay. Waxaa la yidhi niyo ninkii ganacsigiisii buu sii wadwado oo rubcu khaaliguu kolba alaab ka qaadaa. Markii dambe ninkii wuxuu noqday musallif buu noqday. Macnaha wuxuu noqday, jacayl baa igu dhacay baryahan, inaad dhuubtay maad arkayn kartoon. Jacayl baa hees baan soo wadaa, buug baan qoray la yidhaahdo Farda Caash ku taagan ciddii fuul lahayd. Inantaan jecelayna waa idiin sheegi doonaa. Waan soo wadaa, buug baan soo wadaa, buug dhan baan qorayaa, waan soo bandhigaya. Way London baan kusoo bandhigaya, London. Hay, ma garateen? Ay, London baan kusoo bandhigaya. Marka waxa dhacday, war adigu ninkii, wallaahi been idiin sheegi maayey, ninkii waxa weeye gabadhii uu guursaday kulayl buu ka qaaday. Show dumarka quruxda badan le qaar baa dee aan bilaa hoodaaniyo, ma garatay? Ninka wuxuunbuu noqday faqiir mufallas, ninaan waxba haysan, kolba lacagtii waa tallaabadu qaadaaba. War dumarka quruxda badan le anigu da maylihii iska ilaaliyo, anigu maylihii, ma garatay? Anigu saas ma odhan, laakiin waxaa jira raad kululde. Yes, qof baa soo qoray, qofka soo qoray ma gabadh baa? Cabdirashiid, yes, very good, nice, very good guy. Waay ninkaasaa soo qoray. Dumarka qaar ayaa raad kulul, iska ilaaliya. Anigu heblaayo weeyaan ku odhan maaye, please take care, ka fogow, far away, ka fogow. Qaar baa haddaad milyan adoo haysta ay ku timaado, habeenka dambe subaxun baa soo toogaysaa adoo mir roodhiya xataa ahayn. Innaa lilah. War ninkii ganacsigii oo dhan baa ka kacay. Fartu qaadaba uu ku khasaaraa. Ganacsigiisii qayb baa la dhacay, balaayuu galay, kulayl buu galay. Maalintii dambe ayuu suri, "Gabadhan quruxda badan le de maxaad samaysaayo?" Gurigii uu deganaa, fooqii uu deganaa buu iibiyey. Haddana ganacsi buu ku galay. Haddana ganacsigii waaba laga dhacay, wixii oo dhan baa laga dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Uu yaabay. Maalintii dambe isagoo geed fadhiyo oo ooyaya, ahaya ooyaya oo geed fadhiya, geed buu fadhiya waana ooyaya, ayay Baharaad baa waxyaalo dareentay. Waxay tiri, "Cabdisamed, baryahan bilaa farxad baa tahay. Habeenkii kolba cuntu meelaha dad buu magaranaysaa soo shaxaadaa, cuntuu keena, iyadu warba ma haysaba, raaxadii bay weli ku nooshahay." Wuxuu isleeyahay intaa ayaana dhibaato yaanay dareemin. Subaxii dambe isagoo meel geed ku ooyaya ayay u timid. Waxay ku tiri, "Maxaa ku dhacay?" Suu yidhi niyo, waxay ku tiri, "Niyo, waxba iga qarin, Ilaah baan kuu dhaashay, waxa jira ii sheeg. Anigu wax walbaan kugu qaadanaya, reerkayga baan kaaga yimid, wax alliya wax adduunya ay tahay ma jirto, gaajadaasaan kugula maraya. Niyo, waxa ii sheeg waxa dhacay, niyo, waxba iga qarinay." Wuxuu niyo ganacsigii oo dhan, wixii oo dhan way baabeen, way kacanay, musallaf baan ahay, caawa wax 10 riyaal xataa ma haysto. Marka waxaan ka fikirayay noloshaadaan ka fikirayay. Way oyday. Marka way la yaabtay ninkan intaasoo dhan buu ka qarinayay inuu dee bilaa xayraan yahay, ma garan. Ragga qaar baa markay 2 cisho wax waayaan gabadha odhanaya, "Lacag baan soo waayey." Waa inaad isqaraysaa, waa inaad nin adayg noqotaa, gabadha waxba u sheegin, hawsha wadda. Raggana waxaan leeyahay, idinkuna waa inaad xayraannimada waa inaad taayirka ku wadaa. Kadib waxaa dhacday, warkii wuu sheegay.
Kadibna waxay ku tiri, "Niwii dhegeyso," bay tiri, "dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaaye, waxa aan kaa codsado may samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Say tiri, "Ii dhaaro." Uu dhaartay. "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad igu tiraa samee baan samaynayaa." Waxay ku tiri, "Niyow, maadaama dee hantidii oo dhanna aad iibisay, wax dhaqaalaa maanta ma haysano, waxaad aniga siisa xataa ma haysid, soo ma haa?" Waxay u soo jeedin doontaa boqorka nacaska, boqorka nacas mu haya, dhegeysta. Waxay ku tiri markaa go'aankay u soo jeedin doontaa go'aan aad u qaraar weeye, macnaha nin rage ma liqi kara dee, iminkaanad ogaanaysaa. Kadib waxay ku tiri, "Nin dhegeyso, aniga intaasoo wanaag adiisa samaysay, iyadoo lay xumaan lahaa baad 7 milyan uga bixisay, gurigaagii baad iibisay, hantidaas anigu waan ogay inaad jeceshahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan maanta ku abaalgudo." Wuxuu ku yidhi, "Maxaad igu abaalgudaysaa?" Say tiri, Aniga iibi, haye, suuqii aad iga soo iibsatay dib ii gee, haye, markaad iibiso lacagtaad igu iibisay ku shaqayso, ganacsi ku furo, dee lacag fiicanna waa lay siisanaya oo markiiba dee waa isku qabsanaya." Maya buu u diiday. Waxay tiri, "Waad iga dhaartay, dhaartii waa inaad oofisaa. Maantaad shaqadaada heshay." Qaar baa waxay ku leeyihin, "Maantaad shaqadaada heshay." Shaqooyinka ee sheekooyinka jacaylkaa ka sheekooyinteeda aad u garanaysaa. Adeer, anaga shaqadeedu waa karbaash, laakiin caawun baa dee aan yaro galay intaas. Shaqadaydi ma yidhi haywaalin, wari haywaalin, haywaalin. Anigu siyaasaddan ka hadlaa, siyaasadda hay ka saarnay. Farduusey, waxaad rabtaa inaan siyaasadda ka baxo, shaqadaadii baad heshay, keep going, keep going. Aniga liyaa lii soo qoriy, dhegeyso adeer, aniga keep going iyo aniga caqli caqli laynama isticmaali karo. Shaqadaadii baad heshay iyo mawlid, wallahi saasaad ku wanaagsantahay, wiil wanaagsan baa tay. Waxaa anigu waan ka xanaaqay inaad soo caydaan ka jeclay. Yusra Harti soo qor haddaad doontaniyo, aday ku taala wallah. Yusra Harti waad soo qoraysaa, laakiin sawir aan leeyahay haddaad qaadato, wallaahi waad ka xidhaya akoonka. Wallahi sawirkayga haddaad ku arko idinkoo Yusra Harti kusoo dul qoray, waa isdilayna. Yusra Harti waad, laakiin koban ahaan dee Yusra Harti yaa la dhahaa, gabadh baa la dhahaa, nama gabadh baan, nin baan. Okay, waxa weeye markaa habar maxbuusay, habar maxbuus baa waxaa soo qoraysa meesha. Wax kale uma joogaan, waxay u joogaan hal kelmada oo faaray u joogaan, wax kale uma joogaan. Xaasidnimay meesha u joogaan, waxay u daawanayaan wax kale maaha meesha. Haa, faar ku qabta ninkan, faar, faar, faar baa laga raacay. Marka waxa weeye Yusra Harti hadda soo qortay yaa la dhahaa, soo Yusra Harti maanaa la dhahaa, habartaa u geeniyo. Marka waxa weeye, war adugu waxa dhacday baan kuuri, sheekadaan soo gebagay, sheekadu waaba dheeratay. Innaa lillahi, imise saacadood bay socotaa? Waxaan inaan musalsal ka dhigay ahayd oo habeen walba xalqad soo daayay. Kaltuun iyo Amaaliya garanaya dee TV-yadii waxaa ka shaqeeya, yaqaana qaabka waxaa loo soo daayay. Dhegeysta, ninkii Suldaan Siciidan Islaa Karbaash.